Axkaamta weysada ku saabsan bay noogu iman doonaan. Baaburaddi, radintiibuu u baabiyey, calaa man mid la radinayay jacala ka yeelay maa biyaha yuqtarafu minhu, yacanaa la dardarsado, yaqtarifu minhu uu dardarsado dhe almutawadi uu ka weysaysanaya bacda gasli wejhi, wejigiisa markuu meydho kadib, mustacmalan mustacmal ka dhigay. Saynu sheegnay madhabka sheekhu uu ku wadaa waxa weeye biyihii lagu dahaaro qaatay ee qofkii markaa dahaaro qaatay jidhkiisu intuu ku maydhay ama weyse ha noqoto ama maydhashee ka daatay inay mustacmal yihiin, macnaa daahir ay yihiin, lakiin aan waxba daahirinahayn. Marka saynu hore u sheegnay, dadka qaar baa mas'aladaa si aan saxayn u fahma oo mooda haddii qofkii isagoo janaabo ka maydhay ama weysaysanaya biyo weel af bannaan ku jira markaa uu dardarsado gacantiisa inay biyahaasi mustacmal noqonayaan oo darsashadaa la darsanaya inay mustacmal ku noqonayaan. Taasuu ka hadlaya uu leeyahy taasi ma jirto, oo qofka sidaa mooday waa qof khalad fahmay weeye, fahamkiisuna sax maaha. Oo biyuhu waxay mustacmal noqonayaan marka xubintii lagu maydhay ay ka daataan, laakiin in gacantii la dhex geliyey iyagoo weel af bannaan ku jiro dabeetana lasoo daray, ile gacanta waxaa loo dhex geliyey in lagu soo qaato, waxaa loo dhexgeliyey maaha in gacantan lafteeda biyaha lagu daahiriyo. Marka mar haddii niyada loo dhexgeliyey ay tahay soo qaadasho, intaa biyuhu mustacmal ku noqon maayan, xataa haddii lagu socdo madhabka sheegaya nooc biyaha ka mid ah oo mustacmala daahira waxba aan daahirin. Baabku taasuu ku saabsan yahi. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdillahi ibnu Zayd, tawada'na waa tawada' lana, noo weysayso oo na tus wuduu'a rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay siduu u weysaysan jiray, weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bal na tus oo tusaale noogu bixi. Fadacaa wuxuu u yeedhay, uu yihi alaykana binaain weel, macnaa marka waa weel af bannaan. Faakfa'a minhu, biyihii buu ka soo gembiyo, calaa yaday labadiisa gacmood buu ku gembiyey, fagasalahumaa labadii gacmood buu maydhay halaatan saddex jeer, oo sidaa qarka intuu uga shubtay oo gacantiisii ku shubay ayuu labadiisii gacmood maydhay, uu faraxashay. Uma dabeetana adkhala waa geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam yadahu gacantiisi, oo gacantiisii buu biyihii dhex geliyey si uu usoo darsado. Fastakhrajaha nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantii oo dee biyo wadda ayuu soo saaray, oo famadmada waa luqluqda, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxidatin saca biyo qura ayuu ku luqluqday kuna sandaarsaday, oo afkuu qeyb ku reebay, qeybtii kalena xagga sanka ayuu u dhaafiyey. Facala waa sameeyey dalika arrinkaa halaatan saddex jeer. Uma dabeetona intaa dabadeed adkhala waa geliyey yadahu gacantiisii mar labaad, fastakhrajahaa iyadoo biyo ay ku jiraan buu weelkii ka soo saaray, fagasala wuu maydhay wajha wejigiisii halaatan saddex jeer. Uma dabeetana adkhala waa geliyey, waa mar saddexaade, yadahu gacantiisii, fastakhrajaha wuu soo saaray, fagasala waa maydhay yadayhi labadiisii gacmood ila almirfaqeyn ay maca almirfaqeyn, iyadoo labada suxulle ay ku jiraan intuu maydhay, maratayni laba jeer. Uma dabeetana adkhala waa geliyey yadahu gacantiisa, fastakhrajaha wuu soo saaray, famasaxa bira'sihi madaxiisa ayuu ku masaxay, faaqbala biyadayhi labadiisii gacmood buu la soo qaabilay, oo bimacnaa xagga dambe uu ka soo bilaabo, xaggan hore uu soo kaxeeyey, wa adbara xagga dambe ayuu haddana u kaxeeyey. Uma dabeetana hasala waa maydhay rijlayhi labadiisii gacmood ila alkacbeyn ay maca alkacbeyn, iyadoo labada kuraamoodna ay ku jiraan intuu maydhay. Uma dabeetana qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd, ila weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu tusayey dadka su-aasha weydiiye, haakadaa sidaas ayuu kaana ahaa wuduu'u rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, weysaysigii nebigu calayhi salatu wasalaam sidaas u weysaysan jiray. Muttafaqu caleyh, Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu liaxmed, ereyada halkan ku qoran waa ereyadii Imaamu Axmed xadiidka uu ku wariyey laftoodii. Marka xadiidka masalada uu baabka ku keenay sheekhu waa ku cad yahay, oo biyii weelka ku jiray haddii gacanta la dhex geliyo si loo soo darsado oo xubnaha loogu maydho, intaa mustacmal ku noqon maayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sida riwaayadda waliba Bukhaariyo Muslim ku cad, midiibad markaa af bannaan bay ayaa biyaha weysadu ay ugu jireen, markaa gacantiisu nebigu dhex gelinayo wuu soo darsanayay. Haddii ay sidaa mustacmal ku noqonayaan oo biyuhu ay wax ku waayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ma yeeleen. Masaa-isha kale xadiida ku jirta kolley kitaabulwuduuna waa inoogu iman doonaan. Wuxuu tilmaamaya markaa madaxa masixitaankiisu isagu inaanu tiro lahayn, oo famasaxa bira'sihi ayuun baa la yidhi. Riwaayaadka tirada tilmaamayaana may ansixin, maratan waaxida ayaa ansaxday nebigu calayh salatu wasalaam madaxiisa inuu masaxay hal mar. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya xubnaha weysada marka la maydhayo, masale muhim waa iska sii baraarujinaya, in inta jeero la maydhayo in la isleekaysiiyaa inaanay waajib ahayn. Wejigaad saddex jeer maydhi kartaa, gacmahana waxaad maydhi kartaa laba jeer ama hal mar. Almuhim intii kuu banaanayd oo inaad xubinta mar maydho ama laba maydho ama saddex maydho, inaad xubnaha ka sintaa waajib ma aha. Ee waad u qaybin kartaa xubnahan, qaar baad hal mar maydhi kartaa, qaarna laba, qaarna saddex, ama qaarna laba, qaarna saddex baad maydhi kartaa. Oo inay xubnuhu dhinac isu wada raacaan waajib maahee, saddexdaa qayb qaabee in loo maydhaa ay bannaan tahay, mid waloo ka mida xubnaha qaar baad siin karta weyse qura dhexdeed. Saad arkaysa nebigu calayh salatu salam wejigii saddex jeer buu maydhay, gacmihiina laba jeer, fagasala yadayhi ila almirfaqayni maratayn, madaxiina nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mar ayuu masaxay.